Islaamiya carruurta bashiranaya, ma dagaalana, aan kacno, soo bax. War hubkii Abgaal adigaa haya. Hub hadduu Abgaal lahaa adaa haya, Muuse Suudi baa haya, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Sanay baa haya. Maxay tahay shacabka la kicinaya? Maxaa shacabka kicinaysaa? Macaanada biyo inay ka daba qaadaan baa rabtay. Ma baabuurta istaarataan oo weli sida Xawaad loo dhaqaaqdaa? Adeerayaalow, nafta, war nafta dhiiba, nafta dhiiba. Khiyaaliga islaamaha kula wareegaysaan iyo Abgaal aan kicinayna, Abgaal aan isxoraynaya. Abgaal hubkooda adaa haya, wiilashoodina adaa haya, tiknikadooda adaa haya. Yaa u fadwoonaysaa? Yaa u fadwoonaysaa? Xaadoolow, warsanayow, wixii huba aad mariinaya soo tuubteen ee Farmaajo soo baxa ahaa, maxaa diiday sida wiilasha Xawaadle macawista halkaa ku wata, aakaha wata, inaad dhaqaaqdo, hooyadaa iyo walaashaa ku xoraysid? Maxaa diiday? Wadnahaa diidaya, wadnahaa diidaya idheh. War naftaani waa baxaysa, ammaanay kugu tahay, naftaani ammaanay ku tahay. Shacabka la hadli mayo. Abgaalow, iga raali lahaado, cayga ma aha, wax sheeg bay iga tahay. Runta waa runta, waa runtaa iska khalaar, runtaa sideeda u khalaar. Waxaan la hadlayaa Muuse Suudi, waxaan la hadlayaa Xaadoole, waxaan la hadlayaa Sanow, ragga intaan aqaano ee tiknikada qabiilka haysata. Naftaani waa ammaano, waa ammaano. Nin baa waxaa laga sheegay, wallaahi wallaahi bi wallaahi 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 wallaahi, ninkii birta diida bas baa u dambayn. Weligaaba haddaad jirkaaga ka ilaalisid in nabar kugu dhaco oo meesha aad birka aagtidba aad sharab dhumatid oo futada jeedisid, wallaahi billahi tallahi, kaneeca ku dilaysa, kaneeco saacaddii lagugu talagalay dhid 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 malakamoodka saas kaaga xayuubinaya oo kaa siibaya, uu kaa siibay. Weliba adoo fulay uu kaa siibaya, adoo fulay ah buu kaa siibaya, adoo dulliya oo hooyadaaba haystuu kaa siibaya, adoon xor ahayn sida Xawaadle baa lagaa siibaya, adoo liita oo ka xun baa lagaa siibaya. War waa dhimanaysaa nin kastaa, Ilaahay baa toogasho nagu wada xukumay oo nafka saacad bay leedahay. War sida Xawaadlow dhinta, war dhulka xoraysta, war gabdhaha xoraysta, war xoolaha xoraysta, war beeraha xoraysta, war daalimkaa daalimku dhalay ee inagumeedkaa ee haddii Alla ku royahay muxuu ahaa umoodooxa ah ee aan nasabka ahayn ee Calidheere la yidhaha, war iska xoreey. War miyiinan damiir lahayn? Miyiinan ogeyn dhulka ay haystaan in wiilasha iyo gabdhaha fiidkii sarwaan lagu seexiyey, sarwaan nabay nabay nabay, in walaashaa sarwaan lagu seexinayo miyaad ogeyn? Wallahi been idiin sheegmayo oo billahi been idiin sheegmayo. Hadda kahor baa waxaan tegey meel yaa Xarar Dheere, qisay baan kaga sheekeynaya. Xarar Dheeraan tago, wiil halkaa iyo Mudug ka yimid baan ahay oo halkaa iyo Garaacad iyo meelaha ka yimid iyo Gaalkacyo, Al-Shabaab iyo meelay xukumaan iyo ma aqaan. Xarar Dheeraan imid oo rag saaxiibadaya oo Habar Gidir weliba Saleebaan ahaa baa meesha baan marti u ahaa, u imid oo igu marti qaaday, wax naga dhexeeyey dhalinyarada. Rag baan u imid magaalada. Marka Al-Shabaab baa haysta, marka magaaladu xeer bay leedahay. Magaalada dhexdeeda xabad sigaara kuma cabi kadhid, xabad sigaara kuma cabi kadhid. Ko haddii adoo magaalada dhex maraya, ilaahumaa dabka wax ku saarnaadaan, magaalada dhex maraya haddii adin yeero ama aqin yeero, masaajidka haddaadan wayse qabin xataa waa inaad masaajidka gashaa. Alla waadan beerka u dhiman. Qaad iyo waxa qaadka magaalada lagu gadaa, laakiin waa qaadanaysaa, gurigaagaa tegaysaa, magaalada kuma qayadi karid. Waa shuruucdeeda, waa shuruucda Al-Shabaab kusoo rogay. Haloo kalaan imid, mashruuceeda waxaa kama warhay meesha Al-Shabaab haysta waa ogahay, laakiin wax kale, laakiin rag baa saaxiibadaya, keligii baa soo kacay, raggii baa kasoo tegay, cidna ma soo kaxaysan. Meel magaalada Xarardheere riigu meeshu ku yaalla, ninkii Xarardheere yaqaan baa yaqaanay, riigu meeshu ku yaallo waa tan banaankan barxadda yartaa baabuurta lagu dhaqdo. Gaari Land Cruiser baan watayo, barxaddii baan isir gaari ku dhaqo. Gaari wiil baa yeeray, wiil baa u yeeray, gaariga ii dhaq baa gaariga wiilkii ii dhaqay. Banaankaana istaagay, xabad sigaaraan la soo baxa, xabad sigaara, ila sigaara mamnuuc baa ahayd, xabad sigaaraan la soo baxa, bul baan ka siista anoo gacantaana teleefon ku hadlaya oo dhagta niclo ku haya, niclaa waagaa socday, dhagta teleefon niclaa ku haysta, halkaana xabad sigaara igu shidan tahay. Ha isoo ag istaago bahal cunug xuna oo aan ku qiyaasay 12 jir, 10 jir meelaha, oo ul laga sameeyey xidid, xidid laga sameeyey buu wataa. Maba arka aniga, saasaan u ahaa. Waxaan maqlay dhay baan maqlay, halkaas iga dhacday seedda halkaa gacantaana. Dee waa ninkii garanaya garanaye, markii seedda kaaga dhacaan gacanto dhan baa xidid baa ku roogaya. Dhay, sigaarkiina waa halgaad. Saasaan usoo jeestay, kaba buudaan qabaa, mise wax yara oo intaa la eego 12 jira baa saa ay fiirinayo, aan luuqadiisa fahmayno, afmay buu ku hadlaya, ma fahmayaba.
Saasaan usoo wareego, saa u fiirshaso, afmayo igula had halkaa ilaa halkaan xidid baa saa ii taagan. Saasaan inta xaraanto u qaatay baa Ilahay marka dee aad buu u gaaban yahay, waa wax yar u ahaa. Baa halkaasaan kala helay, halkaa curtaa, halkaa aqalka iyo curta soo galaa su jeega jeegu goosta jeegada marka dhul ku dhacaya. Marka meesha waa dhagax salliye bu halkaana waxaa kasii galay dhagax saa usoo taagan baa daraq yiri. Waa dul istaagay, aan ku taan mise laf garaacay sabab male. Mid agtayda joogay oo markaas aan inta meel yaroo shaah laga cabo aan ku dejiyey oo gaariga markaa meesha keenayay baa soo orday, buuqii iyo warnakex warnakex, maxaa dhacay? Warninka Al-Shabaab weeye, nakexa. Xaggee aadna? Xaafadii nigi, xaafadii baan tagnayo cabaar ka bacdi. Marka nimankaan aan saaxiibada nahay oo meesha jooga technica u taalo, nimankaa isma farafareeyaan oo heshiis baa meesha lagu jooga. Cabaar ka bacdi gaari Cabdibilaal taagan guriga hortiis, anagoo qaylinayna, wiil soo gala. Haye, meye ninki waraa meye buu yidhi. Mid siiwaka, mid shacaba midha markii daawanaya soo kaxeeyo iyo wejigiisa ka saar siiwaka saali soo istaag. Ninaa saaxiibna meesha fadhiyaa yidhi, soo istaag, maxay ta warabaaka nooga bax buu yidhi, nacalla waalidiintiin dhalay. War yaana kugu daaline, meesha de technica kalaa taalla. Waa baxay ninkiiyo carariyayo. Haddii Alla kuu roo yahay, amiirkii baa soo hadlayo, raaligelin baxshay. War ninkaan meesha mana aqoon baa layidhi, systemkana nima sheegin, nima inaa madaxa isgelin artaa maya, nabadgeli baa layidhi, niyo khaladku waa dhacay, daweystay wiilkiina xunkaana. Marka waxaan ka soo sheekada uga sheekaynay gunnimada lagula dhaqmo meelaha ay haystaan dadka ay haystaan. Dadka waa la cabiidiyaa. Magaalada ay qabsadaan saa inta u fiiriyaan bay dhahaan, yaa ugu liita leeyahay qofka baalashlaha magaalada iyo kan haddii Alla ku raya maaragtay kabaha baalasho iyo midka baabuurta dhaqayo baa loo yeerayaa, guddoomiyaha tahalale, si uu dadkii haystay iyo kuwii qabka lahaay oo dhan uu u bajaqiyo, isagoo kale oga dhigo. War waa idinla hadlayaa Hawiyow, war Habar Gidiray iyo nimanka la yihahdo baalka waa idinla hadlaya. Habar Gidirna meelihii booto wadaano waxbay fargaxlan yihiin, waa arkay. War waa mahadsantihiin, booto lama rabe, horey u socda Habar Gidiray, horey u socda, dhabarkaana ka dharbaaxaya, Allah idin guulayo, horey u socdo, dhulka xoraysta. Abgaalow, muufadan aad meesha la farfadhidaan inta ka kacdaan, Ilaahay ka baqa, naftaani mar bay goodaa, dhimasho waa isi seegi maysaan. Wallahi wallahi, ninkii birta dee bas baa u dambayn. Mar kasta adoo dhimanaya dulinimaha ku dhiman, horey soco. Halkaa qodobkaas kaga gudbayaa, waxaan u gudbayaa ninkii Axmed Dhuxul ahaa. Axmed Dhuxul, dhulka keliya ee Daarood dego ee la haysta maanta waa Bu'aale iyo Jubbaland. Caasimadii Jubbaland Al-Shabaab baa Calidheere iyo gumeedka Calidheere baa ku niikinaya. War Axmedow, miyaana damiir lahayn? Damiir ma lihid miya? Damiir ma lihid miya? Magaalada ugu weyn ee Ogaadeen ku leeyahay ee Jubbaland waa Bu'aale, waa caasimadii. War damiirkan aad 15-ta sano u fadhidid meesha oo aadan ruqaasanayn, kaalmi Abgaal baata, Abgaal miyaa ta? Dhaqanka dhaqa Ogaadeen maahe. Axmed Gedanaar yaarma Abgaal baat, dhaqanka dhaqan Ogaadeen maahe. Or kaco, dagaala. War Al-Shabaab maanta waa lagu wada kacay. War Abgaal oga raali lahaa, waa kaftamaynaa. Al-Shabaab maanta waa lagu wada kacay, meel kasta waa la cayrsanaya. War maxaa waadlaa ka liidataa? Ilaahay nacladda kugu dhaca, dowladdan baa tahayo saa siyooga adigu ku waardeeye, miyaadan hore u socon karin? War Axmed Geedanaanow, adigu ku darsi maahe, kursigoo lasii fadhiya maahe, cilmi kale ma lihid miya? War 13 sana fadhidaa kursige, 13-kaa sano caasimadii ma xoraysan laada? Meel kalaba yeelkeeda, caasimadii Jubbaland ee Bu'aale ma xorayn laada? War waxaas dhaqan Daarood ma, war dhaqan Ogaadeen ma, war dhaqan nasab ma. War gabdhaha Ogaadeen haddii iyo wiilasha Ogaadeen ee ina gumeedki ina gumeedku dhalay ee haddii Alla ku roo yahay Calidheera ahaa, boonkii boonku dhalay ee haddii Alla ku roo yahay maxaslayska ahaa ee aan nasabada lahayn uu usha ku seexinayo. War waad ka qabo, 15 sana meesha fadhidaa, Ilaahay dhuuntaa kugu dhufay, dhuuntaa rug baa ku siisay. Haddaa rabtid 20 sana meesha xukuno, meeshan waxaad ka dhigatay makhaayad, adigu aad maalina dhistay maalina sheetide, orod wuxuun dhaqaajiyo. Dadka Al-Shabaabka hadda aday kugu soo guubanayaan. Hadda wiilkii Xawaadle wuxuu yidhi hadday xadka Kenya galaan xataa waa ka dabagelayna. Hadda Axmedow wax kale adigu kuma dhihi kare, wiilka Xawaadle baa Bu-aalana xoreynaye, u tilmaan, u tilmaan meesha ay ku jiraan, meesha ay Al-Shabaab ku joogaan. Biyaha iyo sabaayadana ka daba qaad, sida Abgaal ola hadlaan kula hadlaya adigane, biyaha iyo sabaayadda ka daba qaad. Intaasoo ciidana haysata Kenya futada kula jidha, hub ma hub la-aan kuma hayso, rag la-aan kuma hayso, wax lagu haysta ma aqaan. Reerka Maxamed Soor baa ka dhalatay oo ugu tira badan, muxuu ahaa nimanka la yihahdo Ogaadeen, rag la-aan kuma hayso. War ma wadna la-aan ba adigana ku hayso? War ma sida Xaadoole baa wadnaha lagaa hayaa?
War ma sida Muuse Suudi oo naar lagaa haya Farmaajo soo baxay kuwii ku hayn jiray ee maanta sugagoodii habraha ag yaalla aan ku hayo ari aan ka inta boorarka samaystay. War ma kuwaas kolaad? War Ilaahay dhuunta kugu dhufay. Jubbaland xoreyn bay u baahan tahay. Waddankii xoreyn baa ka dilaacday, shacabkii baa kacay. Orod duufaantaas naacawdaas quruxda badan ee dhanka Xawaadle ka timid inta Ilaahay sanka u dhigatid, orod dhaqaaqo, dagaala oo dhulka Jubbaland xore. Weligaa haysa haddaa ris meesha cidna kaa furfuri kadhe oo dhulka Jubbaland xore. Haddii kale walaala kursiga iska dhig oo dadka ka hor dhaqaaq oo dadkii Jubbaland aday kuu ekaata, Jubbaland aday kuu ekaata, adiga iyo Calidheere ay u ekaata, adiga iyo Calidheere bay idii ekaata. Dhuxul bay noqota, dhuxul soconaysa. War Ilaahay ka baq oo ummaddaaba ka hor dhaqaaq ama ummadda hore. Intaas naga gaarsiiya. Waa idin salaamayaa. Beesha Xawaadlaha halkaa tahaniyeynayaa, usoo duceeya Soomaaliyay, garab istaaga. Nin kasta oo Al-Shabaab yaana odhanay, alqushaash, nabaddiid, umladoox, ina gumeed dhalay la dagaalamaya, aniga walaalkay waa walaalkay. Haybtu ha yeesho, Ilaahu mugaan ahaado, haybtuu raba ha yeesho. Nin Al-Shabaab ku iska celinaya umladooxaas waa walaalkay. Maaragtay, fikrada Hawiye kama hadli karaan qadiyadda Xawaadlo iyo Al-Shabaab udhexaysa, kama hadli karaan, way baqayaan. Cabdiqaadir Boos ima haysaan, Balwaan ima haysaan, shib Al-Shabaab mas nimanka la yihahdo Xawaalaa dhaqaaqay waa dhihi karaan, laakiin kelmad dhibaysa halka Calidheere kama dhihi karaan, dayuuska Calidheera kama dhihi karaan. Dhibka jiraa waa intaa wey. Laakiin anaa dhihi kara. Haddii walaashaa qurbay igula nool yihiin, ogaada, qurbay igula nool yihiin, baqaya. Maxaa marka oo yaabayaa Abgaarka haddii Alla ku ron yahay bahashi fadhiya ee wadnuhu saa leeyahay ee xaadooda ka mid yihiin? Maxaa ola yaabaya Abgaarkii qurbaha joogay? Qurbaha Finland buu joogaa, Calidheer ka baqaya. Kalmad xun Calidheer ma dhihi karo. Marka maxaa la yaabaya? War aniga Soomaaliya ee maqla, arwiilka guntaa guntu dhashay Al-Shabaab dharbaaxeeya waa walaalkay, waa jecla, waa garab taagna, dhinaciisaana taagna ka dagaalamaya. Guulaystaan leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee garab siinaya beesha Xawaadle ee mujaahidiinta ee dagaalamaya garab siinayana, guulaystaan ku leeyahay. Allah idin karaabayaa leeyahay. Horay u socda. Soomaaliya oo Al-Shabaab laga sifeeya inoo ballana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.